Warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegay in qaraxyo xooggan oo ay xigeen rasaas culus laga soo wariyey xaafadda Westland ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in abaarihii 3dii galabnimo ee xilliga Afrikada Bari uu qaraxu ka dhacay meel ka baxsan mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala halka la yidhaahdo 14 Riverside ee xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Sawirka gaari uu dab qabsaday iyo qiiq xooggan oo laga arkayo deegaankaasi ayaa lasoo dhigay baraha bulshada daqiiqadihii ugu dambeeyey. Dadku waxay ku xaniban yihiin dhismayaasha, waxaana lasoo warinayaa in qof shiishyaan ah uu saaran yahay mid ka mid a dhismayaasha dabaqa weerarka uu ka socdo. Xaaladda ayaa weli cakiran, iyadoo boolis badan loo daadgureeyay deegaanka ay qaraxyada iyo rasaasu ay ka socdaan ee xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo laga hayo khasaaraha guud ee weerarkan qaraxyada iyo rasaasta ku bilowday ee ka socda xaafaddaasi.